Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi altayibiin altaahiriin wacalaa saxaabatihi almuntajabiin wasalama tasliima kathiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ina Kulmiye mar kaleeto, inaguna Kulmiye halkan inaan isaga soo dayno kelimaadkii aan u bixinay, muxuu ahaa, Qur-aanka iyo Ramadaanka. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar haddaan ku jirro bishii Ramadaan, bishanna ay tahay shahru qur'aan, bishii Qur-aanka, waxaa muhima inaynu isku dayno inaynu Qur-aanka marba meel ka daraasayno ama marba qeyb aan iska dultaagno insha Allahu tacaala. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay xayaatadeenna iyo nolosheenna inuu Qur-aanku inahago ayuu Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qur-aankuna waxa weeye waa wathiiqadii ama fariintii ugu dambeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu samada ka soo dejiyey ee makhluuqa ugu talagalay weeyaan. Sidaa darteed ba waxaan doonaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy: "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam." Qur-aanku wuxuu dadka ku hanuuninayaa midda toosan buu ku hanuuninayaa. Marka habdhaqankeenna kasoo bilow nolosha ugu hooseysa guriga ilaa meesha ugu sarreysa inaynu Qur-aankaas muxuu ah u inahago ayaan doonaynaa insha Allahu tacala. Haddii Allayno maanta si kooban kelimadeennu waxay ugu saabsan tahay, sidaad ciwaankaba aada uga jeedaan, ay ku saabsan tahay Qur-aanka iyo tarbiyada caruurta, ama dardaarankii Luqmaan Al-Xakiim uu siiyey wiilkiisii ama caruurtiisii uu siiyey ayay ku saabsan tahay, oo inaguna aan doonayno mar haddaynu kasoo hadalna shalayto waalidka in loo baarnimo falo oo waalidka ixsaan loo sameeyo oo waalidka loo wanaagsanaado. Maanta waxaa muhima inaan dul istaagno ka hadalno caruurta in la tarbiyeeyo, caruurta in la wanaajiyo, caruurta in la fiicneeyo, si ay iyaguna berrito adiga baari kugu noqdaan, mujtamacana ay wax ugu ay muxuu aha ay wax ugu soo kordhiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Luqmaan wuxuu ku tilmaamay inuu Alla xikmo siiyey subxaanahu wa tacaala: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilahi, waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid." Ilaahay subxaana wa tacaala Luqmaan inuu xikmo siiyey, xikmaduna ay tahay wax walba meesha ku habboon inuu dhigayo, inuu yaqaano waxa wanaagsan, inuu yaqaano waxa habboon, inuu yaqaano waxa saxda weeyaan micnaheedu. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu ku sheegay Luqmaan. Luqmaankii sidaas ahaa ayaa Qur-aanku wuxuu inooga xikaayooday dardaarankii uu wiilkiisa uu siiyey. Marka dardaarankaas ayaan isdul taagaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu markaa uu Luqmaan u dardaarmay wiilkiisa: "Yaa bunaya laa tushrik billaahi, ina shirka la dulmun cadiim." Wuxuu ihi: wiilkaygiiow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ha la wadaajinin. Ilaahay wax lala wadaajiyaahu waa muxuu ahaa dulmi weyn oo la galayo weeyaan. Marka meeshaa wuxuu baray waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu keli ku yahay fii rububiyatihi, rabbinimadiisa, Ilaahay inuu keli ku yahay fii uluhiyatihi, ilaahnimadiisa, Ilahay inuu keli ku yahay fii muxuu asmaa'ihi wa sifaatihi, tilmaamihiisa inuu Rabbi keli ku yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay kelinimadiisa ayuu halkaas uu ku xidhaya oo uu baray. Wuxuu baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka dhulka inuu abuuray, koonkanna isagoo abuuray, koonkanna ku tasarufo ayuu baray. Marka waa waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kuma ekaanine, Luqmaan wuu sii wada dardaarankii oo wuxuu yidhi: "Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allahu, ina Allaha latiifun khabiir. Meeshaasi haddana wuxuu barayaa kalsooni iyo hiqo inuu wiilkan ku qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu wax walba og yahay, waxa yar iyo waxa weyn, fii kulli sagiiratin wa kabiira inuu Alla og yahay subxaanahu wa tacaala, cirka iyo dhulka dhexdooda waxa ku jira inuu Alla og yahay subxaanahu wa tacaala, quraanjada yartee mugdiga ku soconaysa inuu Alla og yahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, ina rabbaka labilmirsaad, huwa aladii yaraaka xiina taquum wataqalubuka fi saajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay muxuu markaad keligaa tahay iyo markaad mujtamac la joogto, Ilahay inuu mar walba habeen iyo maalin meeshaad ku sugan tahay inuu Alla og yahay subxaanahu wa tacaala. Marka wiilkan wuxuu ku xidhayaa Ilaahay muraaqabadiisa, wiilkan inuu Ilaahay isku xidho, inuu Ilaahay ogaado subxaanahu wa tacaala, inaysan micnuhu ahayn inuu wiilku ka cabsado dadka indhahooda oo markii waalidku aysan u jeedinna uu wuxuu rabo sameeyo, markay waalidku u jeedaanna uu hadda iska dhigo kii muxuu ahaa ummadda uga fiicnaa. Tilmaanta noocaas ayuu ka saaraya, oo inuu Alla ku kalsoonaado, Alla uu ku xirnaado, Alla uu ogaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay habeen iyo maalin, mugdi iyo iftiin, keli iyo dad badan, meesha wuxuu samaynayaba Alla inuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Marka hiqo iyo kalsooni Ilaahay ayuu barayaa. Wuxuu barayaa Ku-xidhnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo muraaqabada iyo cadamada Ilaahay ayuu barayaa. Wuxuu barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u jeedo fi saraa'i waadaraa, muxuu ahaa, farxadda iyo murugada ama dhibka dheeftaba inuu Alla u jeedo ayuu barayaa. Wuxuu barayaa qarsoonida ama meesha mugdigaha qarsoon waxa lagu samaynayo iyo waxa public-ga lagu samaynayo inuu Alla og yahay ayuu baraya. Taasuu baraya. Marka inuu Allaha noocaasa ku kalsoonaado, Allaha noocaasa isku xidho, Allaha noocaasa xiriir uu la sameeyo ayaa wiilkan la barayaa. Dhan kale marka laga fiiriyo, kalsooni baa lagu abuuraya, hiqo iyo kalsooni ayaa la gelinaya. Munaafaqada mujtamacaadka qaarkood ku fara badan ayaa wiilkan laga yaraynaya, oo wiilkan waxaa la doonayaa noloshiisa la yidhahdo private-ka iyo midda public-ga inuu isku sunna u dhaqmo ayuu barayaa. Bimacnaa nolosha khaaska ah ee markuu joogo gurigiisa iyo masaajidka iyo uu joogo inuu siduu u dhaqmayo, inuu ta public-ga caamkana u dhaqmo ayaa la barayaa. Sidaasuu marka uu ku xidhay, oo waa qeybtii kale, dardaarankii kale uu siiye weeyaan. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Saasuu baray. Oo ta kale haddana wuxuu baray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Alla latiifa oo turid badan inuu yahay Alla subxaana wa tacaala. Marka wiilka muuna ku abuurin cabsi iyo muxuu ahaa haddaad saan yeel wada cadaabaad geli. Ilahay wuxuu ku abuuray naxariis buu geliyey. Ilaahay Alla naxariis badan oo ku jecel oo yani saas buu ku abuuraya. Taasna waa midda muhimkee la doonayo, gaar ahaan ilmuhu markay yaryar yihiin. Waxaa la rabaa inaan laga badinin takhwiifka iyo cabsida, aan laga badinin ee raxmadda iyo jacaylka laga badiyo. Alla wax jecel, Alla waxu naxariista, Alla albaabkiisu furan yahay, Alla muxuu saasoo kale in lagu xidho ayaa la doonaya. Alla u dhimrinaya, Alla u turaya in la baro. Sidaasna wuu baray oo wuu ku xiray wiilkii yacni. Marka waa qodob saddexaad oo u tilmaamayo oo xaggan kale inuu Alla ku kalsoonaado, Ilaahay inuu latiif yahay, haddana khabiir yahay, Alla wax walba og yahay subxaana wa tacaala. Intaa markuu yidhi, Luqmaan wuu sii wada dardaaranka. Wuxuu ku yidhi: yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruufi wanha cani lmunkari wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min cazmi lumuur. Meeshanna dhowr dardaaran oo la yaab leh ayuu siiyey wiilkii. Haddana wuxuu ku yidhi: salaada tuko. Salaadu waa asila baynaka wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala, waa adiga Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya weeyaan. Marka salaadaas xiriirka Ilaahay samee, Ilaahay xiriirkiisa samee, haddaad keligaa tahay iyo haddaad dad la joogto intaba samee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaqad iyo connectionka aad la leedahay xooji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadal, Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko. Ilahay yani marka taasoo ku xidhay waa salaadii weeyaan. Waxaa kaloo uu ku xidhay u tilmaamay: wa'mur bilmacruufi wanha cani lmunkar. Wanaagga samee, wanaagga adigu samee, fiiriya, dadkana wanaagga far. Wiilkaygiio, qof bulshada wax tara noqo, qof bulshada wax ku soo kordhiya noqo, qof bulshada destruction iyo burbur u keena ha noqonin. Qof bulshada qiimo ugu fadhiya noqo, bulshada wanaaggeeda, bulshada maslaxadeeda, bulshada danteeda, bulshada waxeeda wanaagsan. Wa'mur bilmacruuf micnuhu waa sida: bulshada wanaaggeeda ka tali, bulshada maslaxadeeda ka tali, bulshada midnimadeeda ka tali, bulshada isjacaylkeeda ka tali, bulshada muxuu ahaa cadaaladeeda ka tali, bulshada sinaanteeda ka tali, bulshada muxuu ahaa aqoonteeda ka tali. Wa'mur bilmacruuf marka wax ballaaran wey. Bulshada wanaaggeeda ka tali, macruufka samee. Wanha cani munkar, xumaantana reeb, bulshada xumaanta ka reeb. Adigu xumaan ha ku samayna, bulshada xumaantaada ka cesho, xumaanta bulshada dhexdeedaana reeb. Dulmiga, dhaca, boobka, kufsiga, xatooyada, muxuu ah akhlaaq xumada, waxyaabahaas destructionka iyo burburka ku ah bulshada, wiilkaygiiyow ka reeb, oo qof muxuu ahaa bulshada wanaaggana ka shaqeeya, xumaantana ka reeba noqo. Qof bulshada danaheeda wanaagsan muxuu aha xoojiya. Wax kastoo bulshada dhib ku ah, bulshada kala qaybinaya, bulshada Ilaahay ka fogeynaya, bulshada diinteeda ka fogeynaya, bulshada dadnimadeeda ka fogeynayana ka ilaali. Marka waa taas weeyaan. Wa'mur bilmacruufi wanha cani munkar. Intaa markuu sameeyey wiilkii, haddana wuxuu barayaa arrin kaloo la yaab leh, oo waa maxay? Wasbir calaa maa asaabaka. Markaa shaqadaa qabanayso dhib baa kusoo gaaraya. Maxaa jira? Ta kale waxa weeye, adduunyadanu waa daar imtixaan weeye, waa challenge weeyaan. Inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan fa mulaaqiihi, ina almu'mina yamuutu bicarqi ljabiineyn. Qofka isaga oo muxuu ahaa sacyi ku jira, isagoo dadaalaya, isagoo daala dhacaya, nolosha la kaca kufaya. Marka wanaaggaa aad farayseed bulshada wanaaggeeda ka shaqaynaysa, maslaxadeeda, xumaanta aad reebayso, eed bulshada wixii dhiba ka celinayso, dad bay dhibaysaa, dad baan yeelaynin, dad dhib baa kaa soo gaadhaya, dhib baa kaa soo gaadhaya.
Adigaa lagu dhibayaa, ilmahaagaa la dhibayaa, carruurtaada la dhibayaa, xaaskaagaa la dhibayaa, wakti baa kaa muxuu ahaa aad bulshadii gelinaysaa, caqligaagii baad gelinaysaa, aqoontaadii baad gelinaysaa. Marka dhib baa kaa soo gaaraya. Maxaa jira? Danta guud in loo istaaga waa dhib weeyaan. Dhibkaa kaa soo gaaraya u sabir, u adkaysa wiilkaygiio. Qof adkaysi la noqo, qof sabir la noqo, qof taxamul la muxuu aha noqo. Bimacnaa si kale marka loo dhigo, Soomaalida waata tidhaahda muxuu ahaa, waxaa jirtaa markuu qofku ilmaha yar markuu kufa waa ka la yidhahdo ka ka mushkila male. Waxaa kaloo la yidhahdaa intaad kufto, intaad kuftay muhiimaddu ma aha ee waa inta jeeraad kacday weeyaan muhiimaddu. Ujeeddadu marka waa maxay? Wuxuu barayaa ilmaha isagoo yarba resilience iyo adkaysi wax la yidhahdo ayuu barayaa. Inuusan si sahlan isku dhiibin ayuu barayaa. Inuusan si sahlan muxuu ahaa ayuu inuu si sahlan muxuu ahaa give up u sameeyo ayuu baraya. Adkaysi buu baraya. Wasbir calaa maa asaabak, wiilkaygiiow, waxyaabaha muxuu ahaa ku soo gaaraya ee markaad shaqadaa ku jirto, wanaagga aad farayso, xumaanta aad reebayso, danta bulshada aad ka shaqaynayso, dhibka kaa soo gaara ku adkayso oo ku sabir. Sidaasuu yihi. Ina dalika min casmi alumuur. Arrintaasu waa arrimaha loo qasdo ee waaweyn ee dadka qiimaha lo ay sameeyaan weeyaan. In wanaagga la faro, xumaantana la reebo, laguna sabro, waa dadka qiimaha leh, dadka sharafta leh, dadka ummadaha inay badbaadiyaan raba, dadka ummadaha inay bedelaan raba, waxyaabaha ay sameeyaan weeyaan. Dardaarankaas ayuu siiyey. Intaa markuu siiyey ayaa haddana wuxuu siiyey dardaaran kaloo akhlaaqiya ayuu siiyey. Wuxuu yihi: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Haddana wuxuu baray aadaabta la yidhahdo qof mutawaadica inuu noqdo, qof aan kibir badnayn, qof aan isla weynayn, qof haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon siiyey aqoontiisa dadka aan ku dulminin oo aan ku yasin oo aan ku xaqirin inuu noqdo. Hadduu Ilaahay caqli siiyey, caqligiisa iyo kartidii caqligiisa inuusan dadka ku yasin, uusan ku xaqirin, inuusan una noqonin. Haddii Ilaahay uu karti siiyey, kartidiisa inuusan dadka ku xaqirin, uusan ku liidin, uusan ku yasin muxuu ahaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolo siiyey, xoolihiisa inuusan dadka muxuu ku addoonsanin, uusan ku liidin. Marka waxaa la baray aadaab fara badan ayuu baray. Walaa tusacir khadaka linnaas. Markaad dadka la hadlayso, qof dadka ka sii jeedsada oo dadka iska kibriya ha noqonin, qof dadka yasa oo xaqira ha noqonin, qof dadka muxuu ahaa hoos u fiiriya ha noqonin. Walaa tamshi fi lardi maraxan. Dhulka markaad ku socoto oo dadka ku dhex jirtana, haddii qof kibir iyo isla weynan iyo dulmi iyo muxuu ah makhluuqo kale uu ku xadgudbo sameeya ha noqonin. Intaa isku soo celceliyo, ujeeddadu waa maxay? Waxaa la baraya wax la yidhaahdo tawaaduc, qof mutawaadica oo aan dadka iskala weyneyn, oo muxuu naxariis badan, oo dadka u turaya, oo dadka u dhimrinaya, oo dadka u damqanaya ayaa la baraya. Waxaa la baraya qof doonaya inuu bulshadan wax ka bedelo, waa qofka bulshada hambalka ah ku dhex jira weeyaan. Qofka inuu noqdo ayaa la doonaya. Wasbir muxuu ahaa, walaa tamshi fi lardi maraxan. Wuxuu marka sii daba dhigay Luqmaan markuu la dardaarmayay: in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Xaraga kibir badan, dadka kuwa kibra ee dadka dulmiya ee dadka xaqira, kuwa noocaasa Alla ma jecla subxaana wa tacaala. Kuwa xaqa ka santaaga Alla ma jecla subxaanahu wa tacaala. Marka wiilkaygiio sidaa ha yeeli. Marka haddana waa maxay? Wuxuu siiyey dardaaran kaloo la yaab leh oo waxaan la yidhaahdaa habdhaqan wanaagsan, habdhaqan fiican, inuu midka weynna ixtiraamo, ka yarna u naxariisto, ka aqoonta le aqoontiisa ku qadariyo, bulshada qaybo walba nooca ay tahay inuu kula tacaamulo ayuu baray. Inuusan isla weynan samaynin ayuu baray. Waa dardaaran kaloo la yaab leh weeyaan. Intaa markuu sameeyey ayaa haddana wuxuu sii barayaa: waqsid fii mashika waqdud min sawtika, ina Ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Saasuu baray oo wuxuu ku yidhi: marka aad soconayso, socodkaaga socod isu dheelitiran ka dhig, socod isu dheelitiran ka dhig. Markaad hadlaysana, hadalkaaga hadal muxuu ahaa meesha loogu talagalay volumekiisu ama uu codkiisu joogo ka dhig. Bimacnaa hadal qaylo aho kor aho wowow aan ha ka dhigin. Hadal dee qofka aad la hadlaysa aadan maqashiin karinna ha ka dhigin. Hadal marka muxuu ahaa xigmadda ay ku jirto oo ah meesha loogu talagalay marba ee qofka aad la hadlayso ay uu si fiican u maqli karo, si fiican u qaadan karo, hadal sidaasa samee. Ina Ankara alaswaati la sawtu lxamiir. Wuxuu yihi codadka iyo hadallada iyo waxa ugu xun Dameerka qayladiisa, qaaqaaqaaqda dameerka. Marka si kale marka loo dhigo, qof qaaqaaq iska yidhaahdo oo bilaa xigmad iska qayliya oo bilaa xigmad iska murmo oo bilaa xigmad iska hadla ha noqon. Af daboolan waa dahabe. Qof xigmad leh oo markuu soconaya si xigmadi ku jirto isluub u socdo noqo, markuu hadlayana si xigmad iyo aadaab muxuu ahaa ee u hadlaya noqo. Dardaarankaas ayuu siiyey. Waa dardaaran la yaab leh xaqiiqatan oo uu siiyey muxuu ah Luqmaan wiilkiisii. Dardaarankaasna innaguna waxaan rabnaa ilmaheenna inaan siino, ilmaheenna inaan siino. Waxaan doonayaa oo rabaa halkan inaan ku daro ilmaheenna waa dardaaranka aan u dardaarmayna. Waxaa ka mid a intaan markaan soo sheegno ilmihii in la baro xeraf uu ku shaqaysto uu ku noolaado, ilmihii in la baro. Ilmuhu bulshadan markuu hadda leeyahay xataa bulshada wanaagga far, xumaantana ka reeb, bulshada wanaaggana ma fari karo, xumaanta kama reebi karo, waxba kuma soo kordhin karo haddaan wax la barin. Marka bulshada qof wax tara oo wax ku soo kordhiya ilmihii waa in laga dhigo oo loo diyaariyo ilmahan inuusan bulshada culays ku noqonin uu bulshada wax ku soo kordhiyo. Ilmihii inaan u diyaarino weeyaan, wiiliyo gabarhkuu dooniba ha noqde, oo aqoon aan siino, oon xirfado ay ku shaqaystaan aan siino, oo qaabay u noolaadaan aan siino, oo hadhowta toogsiga iyo siday uga badbaadi lahayn in la siiyo. Waa qayb kale oo lagama maarmaana weeyaan. Waxaa kaleeto oo muhima oo Qur-aanku uu tilmaamay ilmaha qaabka loo tarbiyeeyo, qaabka ugu fiican waxaa ka mid ah alqudwa alxasana. Ilmuhu inay muxuu ah bulshada ku daydaan, waalidkood ku daydaan, oo wax fiican inagaga daydaan. Waa ka Qur-aanka Alla uu ku lehay subxana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allah walyawma alaakhir. Marka haddii aabbuhu uu yidhaahdo wiilkiisii ama gabadhiisii sigaarka ha cabin, isaguna uu sigaarka cabayo, ama hooyaduba yacni hadduu leeyahay khiyaamadu way xun tahay, lama ogola, adiguna aad wax khiyaamaynaysid, haddii isqaban mayso. Waxaa la yidhahdaa: ida kaana rabulbeyti daariban bidaf famaa shiimatu ahlilbeyti ilaa raqsu. Hadduu guriga odayga jooga durbaantumo, haddii carruurta iyo dadka kale joogana way niikinayaan yacni. Marka awrka hore awrka dambe socodkiisuu leeyahay. Marka waxaan rabnaa ilmahan gurigay ka soo baxayaan inay waalidku uu u noqdo ilmaha qudwa, oo ilmuhu ay inaga inagaga daydaan wax wanaagsan, akhlaaqda aan sheegay, runta, ammaanada, dulqaadka, muxuu ahaa kartida, wax soo kordhinta, waxaasoo dhan ay ilmuhu guriga ka soo baranayaan. Marka inay inaga inaga bartaan ayaan doonaynaa. Cibaadada iyo khayrka inay inaga inaga bartaan ayaa la doonaya. Marka waxa weeyaan waa atarbiya oo muxuu ahaa oo ku dayasho iyo inaan ilmaha loo samaynin waxaan inagu aan ilmaha farayno, inaan inagu ku dhaqanno. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka iyadana ilmuhu weliba markuu yaryahay uu soo korayo, in badan wuxuu ku qanacsan yahay aabbihii hooyadii wax ka fiican inaysan jirin, waxa uga fiican. Marka haddaan baro nolol wada contradiction ah, iswada burinaysa, iswada ka hor imanaysa, been iyo laqdabo iyo khiyaamo, aynu guryaheena ku dhaqno, inaguna ku dhaqanno, inagu aan dhaqangelino ayaan doonayna insha Allahu tacaala. Waxaan laka baryaa subxaana wa tacaala cibaadada aan samaynayno Allah inuu inaga aqbalo, wixii gafay inaga dhacay Allah inuu inoo dhaafo subxaana wa tacaala. Cid walboo clipkani soo gaadhow waa khayr insha Allahu faafi. Tacaawanu cala albiri waltaqwa ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi waali wasalam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, ayuu yihi nabigu sala Allahu alayhi waali wasalam. Marka khayrkaa isla aan isgaarsiino insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.